Daawadayaal, halkani waa telefishinka Horn Cable xaruntiisa magaalada Hargeysa. Maalmihii u dambeeyey waxaa ka socday guud ahaan daafaha caalamka dibadbaaxyo lagaga soo horjeeday hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, kaasi oo ku salaysnaa islaamnimo nacayb. Taasi waxa ay aada uga cadhaysiisay hogaamiyaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan, isagoo ku dhawaaqay in aan la isticmaalin badeecadaha ay soo saaraan dalka Turkigu. Haddaba waxaa khadka si toosa ugu jira Cabdiraxmaan Cali Axmed oo ah arday culumta dhaqaalaha ka diyaariya jaamacadda Sakaria ee shahaadada heerka labaad. Cabdiraxmaan, ugu horreyn waxaan ku weydiin lahaa, muxuu yahay khilaafkan u dhexeeya Turkiga iyo Faransiiska ee haatan soo cusboonaaday? Muxuu salka ku hayaa?
Tonis la sameeyey oo laga sameeyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaynu ogeynay in waddanka Faransiiska madaxweynihiisu aada uga cadhooday, halka uu ku tilmaamay madaxweynaha waddanka Faransiiska inuu, maxaan ku rahdaa, maskaxda uu ka jiran yahay, maskaxda uu ka xanuunsanayo. Marka de inahaas bay noqonaysaa inaha ay salka ku hayso khilaafka ka dhexeeya labada wadan. Maxaan ku dhahdaa, hadda dee aadka xiisada u taagani inahaasay noqonaysaa.
Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan waxa uu ku dhawaaqay inaan la iibsan badeecadaha ee ka yimaada guud ahaan dalka Faransiiska. Xidhiir dhaqaale oo aada u weyn ayaa ka dhexeeya Faransiiska iyo Turkiga. Arrintaasi sidee looga dareemay guud ahaan Turkiga?
Waa runtaa walaal Ayubu, taasina way jirtaa oo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu jeeday dhawaan baaq ama iclaam odhanaya inaan la iibsan badeecadda uu soo saaro waddanka Faransiisku oo aan laga iibsan, maxaan ku rahdaa, waddanka Turkiga iyo guud ahaan wadamada Islaamkaba. Waxa weeye dee haddii dhaqaale ahaan la eego, kolley saameyn badan bay yeelanaysaa. Maxaan ku rahdaa, waddanka Turkigana arrintaasi aad baa looga dareemay oo tviyada iyo social mediaha iyo, maxaan ku rahdaa, aad baa waddanka Turkiga looga dareemay. Waxaynu ognahay in labada wadan uu ka dhexeeyo xili dhaqaale oo weyn. Waxa weeye annually haddii la eego 45 bilyan baa horta guud ahaan wadamada Islaamka, maxaan ku rahdaa, iyo wadanka, maxaan ku rahdaa, ayuu trade ah 45 bilyan buu u dhoofiyaa waddanka Faransiisku wadamada Islaamka, halka waddanka Turkiga oo kale haddaynu eegno 7 bilyan sanadka ay tahay. Marka taasi kolley saameyn badan bay yeelanaysaa oo waddanka Faransiiska ay ku yeelan doonto hadday sideeda u hirgasho oo sideeda loo qaato. Marka taasina saameynteeda kolley leedahay. Waxa weeye wadamo badan oo Islaam oo badan oo waddanka Faransiisku alaab u dhoofiya jira, hadday tahay Algeria, Morocco, maxaan ku rahaa, Tunisia, oo wadamada top 10-ka ku jira ugu horeeya waddanka Faransiisku alaabtiisa u dhoofiya weeye. Marka haddii taasi hirgasho, sida u hirgeli baa la hubin bay saameyn badan bay taasi laftirkeedu ay yeelan doontaa.
Su-aasha u dambeeyaan ku weydiin doonaa waxay tahay, Cabdiraxmaan, dhowaan Faransiisku waxa uu yeedhay safiirkiisa ka jooga dalka Turkiga. Labada dal waxay ka wada tirsan yihiin xulafada NATO. Bal saameyn intee lag ayay ku yeelan kartaa xidhiirka labada dal arrintaasi?
Waa run ayaga walaal, taasina way jirtaa. Waxa weeye madaxweynaha waddanka Faransiisku wuxuu wadatashi ugu yeedhay safiirkiisa u joogay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Waxa weeye dee waxa weeye xaaladaasna waa xaalad culus weeye oo dee diplomatically iyo economically ba saameynteeda leh. Waxaynu ognahay in labada wadan ay ka wada tirsan yihiin xulafada NATO. Dee sidoo kale waddanka Faransiisku waxa uu ka mid yahay wadamada siyaasadda EU-da qaabeeya, oo halka laftirkiisa waddanka Turkiga haddii xaaladdu ay sii adkaato dee saameynteeda yeelan doontaa. Inkastoo durtaba la odhan karo xoogaa waddanka Faransiisku tallaabooyin wanaagsan buu qaaday, oo shalay waddanka Turkiga waxaa ka dhacay dhulgariir baa ka dhacay xoogan. Dhulgariirka waddanka Faransiisku wuxuu sheegay inuu aada uga xun yahay, waddanka Turkigu wixii uu caawimo iyo gargaar uga baahdan inuu ka caawin doono. Marka haddii saa, maxaan ku dhahay, xaaladda loo dejiyo oo, maxaan ku dhahday, waxaa laga yaabaa inay xaaladdu iska soo horeyso. Haddii dee xaaladdu san usii kacsanaato oo xaalku saa usii taagnaadana, kolley saameynteeda yeelan doontaa. Aad baad mahadsantahay walaal.
Waati daawadayaalkaasi waxau ahaa Cabdiraxmaan Cali Axmed oo si toosa ugu warramayay telefishinka Horn Cable TV, islamarkaasina culumta dhaqaalaha ka diyaariyay shahaadada labaad jaamacadda Sakaria ee dalka Turkiga. Kala soco daawadayaal mar walba wararkii iyo warbixinihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo ka dhacaya guud ahaan dunida, telefishinka Horn Cable TV.